إذا أبصرت صحبك في سماء قد ارتفعوا عليك وقد سفلتا، فراجعها ودع عنك الهوينا، فما بالبطء تدرك ما طلبتا. تفت فؤادك الأيام فتا، وتنحت جسمك الساعات نحتا، وتدعوك المنون دعاء صدق، ألا يا صاح أنت أريد أنت، أراك تحب عرسا ذات خدر أبت طلب.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وعلى كل من اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، Walaalayaal, waa barnaamijkeeni taxanaha ahaa ee Islaaxu Lumma oo aynu ku wacyigelinaynay guud ahaan bulshadeena Soomaaliyeed meel walboo ay joogaan, gaar ahaan dhalinteena da'da yar ee soo hana qaaday imika ku cusub adduunka, sidii ay ku dhisan lahaayeen mustaqbal ifaya, adduun iyo aakhirana ay ku guulaysan lahaayeen. Waa barnaamij taxane ah. Barnaamijkan caawa waxaynu kaga hadlaynaa cudur caalamka oo dhan daday, guri walba galay, luuq walba taagan, meel walba jooga, khaasatan cudur ummaddeena Soomaaliyeed meel ba'an, meel ba'an dhigay, cudurka inaga soo cayriyey waddankeenii, cudurka ay isu arki la'yihiin laba qabiil, cudurka ay isu arki la'yihiin laba walaalo ah, cudurka kala geeyey dadkii saaxiibada ahaa, dadkii isku iskuulka ahaa, wax wada akhrisan jiray, isu tegi jiray, isu sheeko doonan jiray. Cudur maanta caalamka oo dhan saameeyey. Waa macsidii ugu horreysay ee ka dhacda samada. Ma isleedahay adigu? Cudurkii ugu horreeyey ama macsidii ugu horreeyey ama khaladkii ugu horreeyey ee ka dhacay samada ka dhacay ayaa maanta ummaddeennii haysta, ma isleedahay? Haa, anaanu ku taabsiinaya. Waa macsidii ugu horreysay ee ka dhacday samada, macsidii ugu horreysay ee haddana ka dhacday dhulka dushiisa ka dhacday. Waa macsidii kala geysay Yuusuf calayhi salaam iyo aabbihii Yacquub, muddo 40 sano ah kala geysay weeyaan. Waa cudurkii ama macsidii kala teeday oo u diiday Yuhuuddii degganayd Madiina in ay islaamaan oo ay u hoggaansamaan Khaaliqii abuuray oo ay rumeeyaan sala Allahu calayhi wasalama Muxamed ibni Cabdillaahi ibni Cabdilmutalib ibni Haashim ibni Cabdimanaaf. Waa macsidii Abaajahal u diiday inuu hoggaanka u dhiibo Ilaahay oo uu islaamo ku dhawaaqo, shahaadada ku dhawaaqo. Waa macsidii ka dhigtay Cabdullaahi ibni Ubayi ibni Saluul, ka dhigtay ra'su lmunaafiqiin. Warka yaanan idinku sii badinin, macsida iyada ah waad garateen giddigiin. Waa xasad, alxasad, alxasad. Iyaakum walxasad, faina alxasada ya'kulu alxasanaat kama ta'kulu nnaaru alxatab. Xasadka weeyaan. Aynu dib u laabanno. Waxaynu nidhi waa macsidii ugu horreysay ee ka dhacda samada. Sidaad ogsoon tihiin, aabbaheenna Aadam calayhi salaam markii uu abuuray Ilaahay oo uu ka sameeyey dhoobada.
Wuxuu oo bini aadam loo ekaysiiyey isagoo dherer badan weliba oo xooggan ayaa waxa uu yaalay ruux la'aan, isagoo aanan lagu afuufin, nafsad aan la gelinin. Muddo 40 sano ayuu yaalay oo uu qotomay halkaa oo uu angegayay. Ibliis lacnatullaahi calayhi maalin walba wuu soo kormeeraa, markaasuu ku soo wareegtaa, madaxuu ka istaagaa, luguhuu ka istaagaa, dhinacyaduu iska taagaa. Markaasaa wuxuu leeyahay: liamrin maa khuliqt. Walle ninkaagaan dherarka badanow, wax unbaa lagu abuuray, wax unbaa lagu abuuray, beenbeen laguma abuurin. Laakiin wuu arki doonaa. Muddo 40 sanaa maalin walbaba uu ku soo laabanayay. Xasadka meeshuu ka bilaabaya fiiri, waa dhoobo meel taalla. Muxuu ka og yahay in walaal looga dhigi doono, uu anfici doono? Ma ogsoonaa. Muxuu ka ogsoon yahay yaa in khaadim looga dhigi doono? Muxuu ka ogsoon yahay? Laakiin waa wax ku abuuran. Isagoo dhoobo wuxuu ku bilaabay xaasid: wallaahi liamrin maa khuliqt, wax un baa lagu sameeyey, laakiin waynu arki doonaa. Saasuu ku dhaaranaya. Ilaahay neeft ruuxdii buu ku afuufay, wanafaktu fiihi min ruuxii. Markaasuu dhaqaaqay. Malaa'igtii baa amar la siiyey, isaguna malaa'igta ayuu ku dhex jiray Ibliis lacnatullaahi calayhi. Waxaa la yidhi: u sujuuda Aadam, u sujuuda. Faqacuu lahu saajidiin. U sujuuda Aadam, u sujuuda la yidhi. Markaasaa malaa'igtii markiiba laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Ya waxa weeye Ilaahay ma caasiyaan, wax walboo sameey la yidhaahda, gala dabkan, gala, ka baxa godka, gala, gala, ma caasiyaan, wax walbana way sameeyaan. Sidaasaana laga doonayaa in aan noqono. Markaasaa markiiba sujuudiyay la dhaceen. Ma dhihin waxaan dhoobada ah, waxaan dabka anaa daba waxaasaan ka samaysanaa, nuuraan ka samaysanaa, ma dhoobaan u sujuudnaa, ma waxaad naga dambeeya u sujuudnaa, bani aadam maan u sujuudnaa? Markiiba samcan wa taacan, markiiba waa dhaceen sujuuddii. Ibliis waa isa soo taagay. Maxaa soo istaajiyey Ibliis oo uu u qaadan waaya amarka Ilaahay? Waa xasad dhalay kibir. Muxuu yidhi? Aasjudu liman khalaqta tiina. War maxaa u sujuudi leedahay? Sow ani kuma abuurin? Sow Aadam ani ma abuurin? Sow kuma amrin u sujuud? Sow kuma dhihin? Aasjudu liman khalaqta tiina. Dhoobo xun waxaad ka samaysay maa u sujuudaa? Madaxan qiimiga badan ee aad naarta ka samaysay yaa miyaan u sujuudaa? Ma dhoobaan u sujuudaa? Xasad caqligiisii out. Waxaa daday xasad baa daday. Mar xasad haddii uu ku qabto oo uu ku qafaasho oo uu ku xidhxidho, khalaas, waa ku dhammaatay. Wax aad dareemaysid, waxaad garanaysid male, walaa qowlkaadan, hadalkaadaadan kontarooli karin, walaa acmaashaada iyo afcaashaadaadan qaban karin oo aadan miisaami karin. Waad iska hadaaqaysaa sidii ciyaalkii ama qofkii waallaa oo kale. Ilaahay ha idinka koriyo, annagoo dhan ha inaga koriyo xasadka. Muxuu yidhi? Ara'aytak, dhaartuu maraya fiir. Ara'aytak hada aladii karamta calaya. Yah, ma aragtay ninkan aad iga fadishay? Ninkan, hada aladii, ninkan aad iga fadishay, ninkan waad arki do. Ilaahay buu u dhaaranaya, lacnat ullaahi calayh. Xasad, xasad. Muxuu yidhi marka? Ana khayru min, qaala ana khayru minhu. Lee khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin. Anaa ka khayr badan. Maxaad uga khayr badan tahay? Maxaad uga khayr badan tahay? Waxaad iga abuurtay naar, dab baad iga abuurtay kow, isna waxaad ka abuurtay dhoobo. Soo arki maysid caqligiisii inuu baaba'ay? Soo arki maysid? Dabkiibu wuxuu ka fadilahayaa dhoobadii, iyadoo la ogsoon yahay, ilmuhuna yaqaanaan dhoobadu inay ka fadli badan tahay naarta. Dhulka aynu ku noolnahay waa dhoobo, gooshaan waa dhoobo, cuntadeenna waa dhoobo, abuurkeennu waa dhoobo, adduunkao dhan waa dhoobo. Ma dab baa intaas lagu nagaan lahaa, la kor taagnaan lahaa? Hay, laakiin caqligiisii baa sidaa u suureeyey, majnuun ayuu ka dhigay, qof waalan. Markaasuu iska hadaaqayaa.
Iska ilaaliya, xasadku waa xun yahay. Muxuu yidhi? Ana khayrun minhu. Waxaan idinkula dardaarmahayaa dhalinyaradiina shabaabka ah ee hadda soo baxay, ee dhalinyarada ah, hadda soo hana qaaday, gabdhihiinan teenage-ka ah, inaad iska ilaalisaan ana, ana aada xabadka garaacdaan. Ana anigoo Ingiriis ah, sita basaboor Ingiriisa, ana wiil xunoo qaxootiga jooga, ana yah, ana weligan iska ilaaliya, anoo jaamicad dhameeyey, ana yah, ana kis yarow Ilaahay uu kugu imtixaamaya oo aad Yurub caydh kusoo qaadatay oo ma aragtaa aad inaad yani walaashaa kale aad ana daar yaroo ma aragtaa iska dhagxaana oo xaabo adduunyaha haddaba aad ka tegaysa ama iyadaba kaa tegaysa, inaad walaashaa aad sanka intaa u taagtid, ana anigoo daar leh, ana anigoo jagadaas haya, anoo wasiir ah, ana khayru minhu. Abadan iska ilaaliya, shay xun weeyaan. Waxaan Ilaahay kuuma siinin, addoommada Ilaahay uma kala fadilin, inuu kala jecel yahay maaha. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Waa kiina ugu khayrka badan kan ugu cabsida badan, kan ugu khayrka badan waa kiina ugu cabsida badan weeyaan. Cabsida Ilaahay lagu kala sarreeyaa, laakiin adduunka laguma kala sarreeyo. Kii Ilaahay xoogaa u dhiibay waa imtixaan, kaan loo dhiibin waa imtixaan. Ma aha sababtuu kuugu dhiibay inuu kaa jecel yahay, ma aha. Sidaa u garo. Marka ana Ibliis fiiri, ana aktharu minka maalan wa walada. Yah, waa seerta asxaabu ljanna, Suurat lkaaf, ana aktharu minka maalan kii yiri oo kale. Waxaa maxaa markiiba waa kaasaa dhagaxay noqdeen, biyihii waa baaba'een, beertii waxay noqotay midaan weligeedba jirinba oo aan beerba ahayn. Marka anaa weligiin iska ilaaliya, shay xun weeyaan. Ibliis baa cadaab ku galay ana. Kow, macsidii ugu horeysay kulligood. Marka maxay sababtay macsidaas xaasadnimada ah? In Aadam iyo Xaawo iyo Ibliis intuba laga soo saara jannadii. Xasad baa meesha soo galay. Waxaa la yidhi meesha meel xasad u suubata ma aha, yalla out, banaanka. Adduunkii baa la yimid. Macsidii ugu horreysay ee ka dhacda adduunka dushiisana xasad buu ahaa. Maxaa waad ogsoontihiin, Nabiyullaahi Aadam wuxuu dhalay Haabiil iyo Qaabiil buu dhalay. Haabiil iyo Qaabiil, Qaabiil qaatil, Qaabiil qaatil. Qaabiilka wax dilo weeyaan, dilaagii weeyaan, dilay walaalkii. Haabiilna waa maqtuulkii la dilay. Dad baa waxay u malaynayaan Haabiil inuu wax dilay, Qaabiilna uu maqtuul yahay, miskiin yahay. Qaabiil qaatil khatar waa, ninka iska ilaaliya. Yah, Qaabiil waa kii wax dilay, Haabiilna waa kii la dilay weeyaan. Marka sadaqadii waagi hore cid qaadanaysa ma jirin, oo adduunka oo dhanba waa uun gabdhihii afar afar ruux meelahaas weeyaan, iyo hooyadood iyo aabbahood, yani labadii gabdhood, Aadam, Xawa iyo Haabiil iyo Qaabiil, intaa un. Marka sadaqa cid la siinayo ma laha, dad fara badan oo masaakiinana ma jirin. Marka waxaa la yidhi sadaqa la soo baxa. Sadaqada ilaa waagaasay jirtay, la soo baxa ayaa la yidhi. Sadaqadiina dab baa ka imanaya samada oo kasoo degaya, markaasuu wuxuu qaadanayaa tii la aqbalay. In sadaqada la aqbalay waxaa lagu garanayaa dabkii baa la dafay oo qaadanaya oo cunaya. Markaasaa Haabiil wuxuu ahaa ari jir buu ahaa, raaci lghanam, ari buu lahaa. Qaabiilna musaaric, beeraley buu ahaa. Waxaa la yidhi qof walbaba wixii idinkugu fiican aad doonaysid inaad Ilaahay u sadaqaysid keenso, maanta waa laidin kala eegayaaye. Haabiil ducaqabuu ahaa, Qaabiilna waa inkaar qabo weeyaan. Markiiba wuxuu sameeyey neefkii ugu fiicnaa arigiisu soo bixiyey, xarig buu kusoo xiray, meeshii buu soo dhigay. Waa neefkii keliya ee ku jiray xoolihiisa. Qaabiil muxuu sameeyey? Sabuulkii ugu xumaa ee xataa markuu beerta goonayay uu kasoo tegi lahaa oo madoobaaday baa intuu soo gooyo meeshii kusoo tuuray. Bal fiiri duca inkaa qabinimadiisa. Dabkii baa yimid, neefkii fiicnaa buu qaatay. Waay uu u qaadanayaa oo sabuulka looga tagayaa? Cashaan ina Allaha tayibun laa yaqbalu ilaa tayiba. Ilaahay tayib weeyaan, yah, waa wanaagsan yahay Ilaahay, shay wanaagsan unbuu qaadanayaa, waxun ma aqbalaya. Marka sadaqada keen lagu dhahaa, ya, oo masaajidka wax kusoo tar lagu yiraahdaa, waxaaga xun ee liita ha siinin, dharkaaga dulufka ee dhammaaday ha siinin, kabaha aad ku socon weyday, ya, ma aragtaa, jaantu ka dhammaatay ha geynin, dharkaaga kugu fiican gee. Maxaa wacay? Lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Ya Ilaahay, waxaa gaari maysaan wanaag iyo waxaad jeceshihiin, ya, ilaa lan tanaalu lbira xataa tunfiquu, ilaa aad bixisaan.
Waxa xoolihiina ugu fiican, dharkiina ugu fiican, lacagihiina ugu qaalisan. Maxaa wacay? Waxaan aad bixinaysid ha u malaynin in bini aadankaasiito un ay ku ekaanaysa. Gacanta Ilaahay bay ku dhacaysaa, aakhira laguu geynhayaa. Ninkana adduunka ku intifaacahayaa, adna aakhira ku intifaacaysaa. Marka haddaad doonaysid aakhir inaad kaba qurux badan ku socotid, kaba qurux badan la bax hadda. Haddaad doonaysid dee waxunoo duluf ah oo adduunka aad nacday inaad aakhiro geysatid, kuwii unbaa kuu yaalaya haddayba kuu tagaan marka hore. Waayahay, marka sidii markay dhacday, maxaa marka loo baahnaa? Yah, ninkan wuxuu ogaaday Qaabiil sadaqadii walaalkii in la aqbalay, tiisii in la aqbali waayey. Maxaa loo baahnaa? Inuu fikiro oo uu yidhaahdo, war maxaa kaa khaldan? Walaalkaa waa laga aqbalay, waa sadaqa, adna waa laga aqbali waayo, sadaqadaa la baxday, maxaa si ah? Inuu dib isu fiiriyo, khaladkiisii uu saxo si looga aqbalo sanadka xiga. Taasaa loo baahnaa. Laakiin xasadkii baa daboolay. Qof walba xaasid oo xasadkan uu galana waxa weeyaan wadada fiican Ilaahay ma ku aadinaya. Xasadkaa u diidayo hortaagan, carqalad ayuu ku noqonayaa, isaga iyo khayrka dhexdooduu gelayaa. Muxuu yidhi? Undur, Ilaahay wuxuu ku leeyahay, fiiri: watlu calayhim naba'a bnay aadama bilxaq id qarabaa qurbaanan fataqubila min axadihima walam yutaqabal min alaakhar. Markii ay qurbaanka la baxeen labadii wiil ee Aadam, oo midkood laga aqbalay Haabiil, Qaabiilna laga aqbali waayey, ay muxuu sameeyey marka? Qaala laaqtulannak. Fiiri muxuu sameeyey marka Haabiil. Waa ku dilayaa. War maxaa ii dilaysaa? Qaala inamaa yataqabal Allahu min almuttaqiin. Muttaqiintan buu wax ka aqbalaa. Soo aan muttaqiintan ka mid noqday, walaalkii aan jeclaha tahay, soo gal muttaqiinta, Ilaahay u soo laaba, wax fiican la bax, waa laga aqbalayaaye. La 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 la, laaqtulannak. Ha se liiga aqbali waaye? La wax kale wuu diiday, caqligii baa ka daboola, kalmajnuun u hadlayaa. Xasad. Laaqtulannak. Qaala inamaa yataqabal Allah. Sidii ku dilaya adduunkii aakhira uu khasaaray. Xasad waa shaygii kala geeyey wiil iyo aabbihii isjecel muddo 40 sano ah. Allah waa kuma? Waa Nabiyullaahi Yuusuf iyo Nabiyullaahi Yacquub calayhim assalaam. Sidoo kale Yuusuf wuxuu ahaa wiil baari ah, aabbihiiba aad iyo aad u jeclaa, wuu ma aragtaa uu caawin jiray, wuu u riixriixi jiray, wuu u ixsaanfali jiray. Wiilku wuxuu ahaa ugu runta badan wiil adigu waalidku jeclaaday, wax walba oo waalid uu jecel yuhu samayn jiray, baari buu ahaa. Kuwan kale laakiin madaxay taagtaagi jireen. Markaasaa wiil yarna uu la dhasho, Benyaamiin la yidhaahdaa. Aabbihii wuxuu aad iyo aad u jeclaaday Yuusuf. Waana runa, waalidkuu kala jeclaanayaa, midna haddii uu caasi yahay, midna baariya, baarigaa la jeclaanayaa. Kuraasta aan ku fariisanna, sariiraha aan ku seexanna, hadda ka u roon ma aragtaa ee dhinaceenna u roon oo jirka uu ku raaxaysanayaan jecel lahay. Lacag walba ha joogi aan qiimo aan lacag ka bixinaynaa, qiimo walba ha joogi lacag aan ka bixinaynaa. Laakiin kan dabada kaa dilay mar walba uun gees un saa leedahay, waxa ama gaari kharaabo hadduu waddo kula istaagayo, cid raacaysa, cid rabta, cid gadanaysa male. Laakiin bahal maasha Allah qurux badanoo waa la wada jecel yahay, waa birihii ya jamaadaadka ahaa baa la kala jecel yahay. Bini aadan maxaa u malaynaya oo ku kasbanaya adiga? Wuu jeclaaday. Cadaaladana sidaanay ku jirtaa. Ma aha inuu cadaaladii uu odaga beelay, ma aha, laakiin sidaanay cadaalad ku jirtaa inaad jeclaatid ka wanaagsan. Maxaa wacay? Ilaahay wuxuu leeyahay: ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Ya ninka ugu cabsida badan ya weeyaan kan oo Ilahay agtiisa. Afanajcalu lmuslimiina kalmujrimiin. Dadka waxaa waye mid walba booskooda in la dhigaa loo baahan yahay. Marka ilmaha waa la kala jeclaanaya, waxaana loo kala jeclaanayaa hadba iyaga siday isku kaa jeclaysiiyaan iyo baarinimada iyo waxqabadka iyo ixsaanka loo kala jeclaanaya. Caasiga waxa waaye Ilaahay nacay oo Ilaahay uuna fiirinaynin, annagana ma fiirinayno, waa iska tuurayna, waalid jecelna ma laha. Ayib, yaana kusii fogaanin. Marka ilmihii sidii markay dhacday oo ay ilmihii dareemeen inuu Yuusuf jecel yahay, waxaa la yidhi waa loo tashaday. Marka waa loo tashaday, waxaa la yidhi maxaan samaynaa, maxaan samaynaa? Meeshaan fiiri, id qaaluu, Qur-aanka ka sheekaynaya, id qaaluu layuusufu wa akhuuhu axabu ilaa abina mina wanaxnu cusba. Yah, Yuusuf iyo walaalkiibu aabbahayaga naga jecel yahay, annagoo cusbo ah, annagoo jameeco ah, annagoo koox ah, ya wiilkaasuu naga jecel yahay walaalkii. Sidaas ma cadaalada? Maxaa loo baahnaa?
Waxaa loo baahnaa in waayo muxuu ku jeclaaday inay isasaxaan khaladkoodii oo ay ku soo dhacaan wadadii waxa loo jeclaaday iyo waxyaabuhu samaynaya ee fadaa'isha ee wanaagsan in ay uga daydaan, yah, inay uga daydaan Yuusuf iyo walaalkii oo ay markaas sameeyaan waalidka isjeclaysiyaan, ay kasbadaan. Taasaa loo baahnaa, laakiin ma ayna samaynin. Maxay dhaheen? Uqtuluu Yuusufa aw itraxuuhu ardaa. Ha dila, wax kale maaha. Maxaa wacay? Shayga xasadka waxaa ku adeegta had iyo jeer Ibliis baa ku adeegta. Ibliisna waxa weeyaan kabaa'irtuu rabaa qofka inuu ku rido si cadaabka uusan keligii ugu noqonin oo loola galuu rabaa. Iska ilaaliya marka xasadka. Wuxuu yidhi: uqtuluu, dila Yuusuf ama meel ayri go-an oo banaana dhurwaaga ha cuna isaga tuura. Waa walaalkood. Ma cadaalad baa sida iyada ah? Maxaa ku khasbay? Xasadkii. Intay maaragtaa wanaag samayn lahaayeen oo waayahay waalidkiina kadib haddii walaalkii iyo meesha aad ka saartaan, maxaa samaynaysaan? Yakhlu lakum wajhu abiikum. Waxaan faa'iidaynaa annaga wejiga aabbahayo oo dhan baa bannaan noo noqonaya, booskiisii baan gelaynaa, annagaa jaceylkiisii qaadaneyno. Jaceylka maxaa lagu qaadanayaa? Waxaasoo dhan bal fiiri, caqli xumada maxaa ugu wacan? Xasadkii baa ugu wacan. Wiil baad aabbihii uu jeclaa ka dilaysaa oo aad kala geynaysaa, booskii baad soo gelaysaa, xoog igu jeclow. Ma dhacday? Ma dhicin. Laakiin xasadkii, xasad caaqiba maba leba ilaa cadaab maahane. Hay oo xatii Ilaahayna watakunuu min bacdihi qowman saalixiin. Allah, dhib ma laha. Hadhow markaad Yuusuf meesha ka qaadaan oo booskan uu idin bannaanaado oo waalidku idin jeclaada kadib baad maaragta Ilaahay u toobad keenaysaan. Hadday qorshaynayaan dembigii, toobadiina hadday qorshaynayaan, abadan in laga aqbalaya markaas oo kale. Dad baad arkaysaa ku dhahaya: "Niyahow, dhib ma laha, maanta laabkaasaad gelaysaa, halkaasaad kusoo khamaaraysaa, halkaasaad daroogo cabaysaa, dhib ma laha, khamri baad soo cabaysaa, waad soo sinaysanaysaa, heblaayo ballansanayaa, yacni bis dhowr saacad kadib waa soo baashaal, hadhow waad toobad keenaysaa," buu ku leeyahay. Wuxuu qorshaynayaa dembigii uu samayn lahaa, kadibna waxa weeyaan toobadii uu samayn lahaa, hadhow waa toobad keeni buu leeyahay. War ma damaan baad u haysaa oo ma hubtaa, ma garantii baa laguu siiyey yaa in aad waktiga toobadda aad gaari doontid? Haddaad ku dhimatid macsidan ka waran, ya adigoo macsidii qorsheeyey oo ku dhaqaaqay haddaad dhimatid ka waran, uu gaari ku kala jiiro? Waxaa laga yaabaa inaanu Ilaahay ku gaarsiinin toobadda iyadaa dhici karayse. Arrin xun weeyaan. Ayib, marka Yuusuf iyo aabbihii waxaa la kala geeyey muddo 40 sano uu waalidku ooynayey wiilkiisii qurato caynkaa baari ahaa ya ayaa markaas ayaa laga kaxeeyey oo uu waayey oo la kala geeyey. Markaasuu iska ooyaa maalin walba. Siduu u ooynayay waxaa lagu leeyahay indhihii baa caddaaday, waxbuu arki waayey. Ilaa 40 sano kadib markii uu yimid oo khamiiskii uu usoo dhiibay oo u bishaariyey oo khamiiskii wejiga loo saaray, ayuu waalidkii haddana indhihii usoo laabteen. Qiso dheer bay ahayd qisata Yuusuf. Suurata Yuusuf baa idinka qancin doonta hadduu Ilaahay idmo. Xasadka, walaalayaal, waa shayga kala teeday ee u diiday Yuhuuddii Madiine deganayd in ay islaamaan oo ay Ilaahay u dhiibtaan hoggaanka u diiday weeyaan. Yuhuudda, sidaad ogsoon tihiin, nabiyaal fara badan, nabiyaalkii oo dhan waxaa laga soo saari jiray reer Banu Israa'iil. Waxay u malayn jireen nabiga aakhiru zamaan imanaya, Muxamed ama Axmed la yiraahda, ee nabigoodii Ciisa iyo Muusa ay u sheegeen calayhim assalaam in uu noqon doono Axmed, in uu yahay reer Banu Israa'iil ay u malayn jireen. Laakiin markay ogaadeen inuu Carab yahay oo waladu Ismaaciil uu yahay, Ismaaciil uu ku abtirsada, markaasay naceen xasad dartii. Waa laba ilmo adeeraha, fiiri. Markaasay naceen, waxay dhaheen, way diideen. Safiya bint Xuyay, fiiri, ya umulmu'miniin oo Yahuud ahayd oo intuu xoreeyey Rasuulka guursaday, umulmuminiin radia Allahu canha, ayaa waxay leedahay: aabbahay Xuyay iyo adeerkay Abu Yaasir, adeerkay iyo aabbahay ilmahooda anaa la iigu jeclaa. Waagii yareed weeyaan, gabar fariida ayay ahayd. Marka waxay leedahay mar walbo adeerkay Abu Yaasir uu arko, wuu i xambaari jiray, wuu i dhunkan jiray, wuu i jeclaa, waxbuu ii keenkeeni jiray, wuu i farxad gelin jiray. Aabbahay sidoo kale mar intaan hor istaagay imayan dhaafin ilaa ii xambaaraan. Laakiin maantaba waa la i gudbay, waa istusay. Haye, Abu Yaasir, adeer, camu, maba lay arkayaba, wax ka weyn baa haysta.
Maskaxdii baa laga daboolay, way dhaafeen. Aabbahay, aabbo waf, way isla hadlayaan, way sheekaysanayaan, marba marada inta la saaranaya, marba marada inta la saaranaya, way wareereysan yihiin, way wareersan yihiin, tihi bay qabaan, way xayiraansan yihiin, waxbaa ku dadan. Markaasay i dhaafeen. Anoo yaaban maalinkii o dhan, war maxaa ku dhacay aabbahay iyo adeerkay anigoo leh, ayaa habeenkii bay soo laabteen iyagoo sidii u gunuunacaya. Eridii baa haddana laga furay. Haya adeer Abu Yaasir, sidoo kale wax hadal male, meel un bay galeen laaba. Derbigii baa marka waan dhegaystay waxay balka sheekaysanayaan. Markaas aabbahay baa wuxuu ku leeyahay walaalkii Abu Yaasir, anna adeerkay ah, war soo isagii maaha? Soo kitaabkeena ninkii ku qornaa eena loogu bishaaray aakhiru zamaanka lasoo saaray, soo isaga maaha? Soo u noqon karaa Carab? Ismaaciil soo u dhali karaa? Duriyadiisu u noqon karaa? Soo tilmaamihii ma laha? Ma iga hubtaa niyahow? Horta maxay ahayn tilmaamihiisa? Bal ii sheeg. Tilmaamihiisii oo dhan waa ku idil yihiin: in uunan sadaqo qaadanin, in uu hadiyad qaato, in maaragtaa halkaa dhabarkaa khaatimu nubuwa inay ugu qoran tahay, inuu usoo hijroon doono ardu dhul oo maaragtaa leh timir. Kulli tilmaamihii kulli ma ku wada sifaysiin ahaa? Wallahi ka waran, maxaa adigu say kula tahay? Ma rumaynaa? Dee inaan rumayno maahana, dee maxaan kaloo sameynaa? Wallaahi inaanan rumaynaynin, col baan u qaadiyo, xasad baan ku noqon ilaa aan ka dhinto, abadan inaan rumeeyo. Xuyay baa dhahay sidaa, wuuna ka dhabay, sidii buuna ku dhintay. Marka Yuhuudda sidaas weeyaan, way diideen inay islaamaan ilaa dad fara ku tirisa maahane. Ayib, Ilaahay bal fiiri marka kitaabkiisa kariimka ah ayuu inoogu sheegahayaa. Weliba intaa keliya kumayn ekaanin in ay diidaan oo qura kumayn ekaanine, waxay sameeyeen wax kasii daran. Iyagiina way diideen inay diintii u hoggaansamaan, Ilaahay hoggaanka u dhiibtaan. Dadkii Ilaahay baryayay ee Ilaahay u rumaynayay ee Nebiga rumaynayana way hor istaageen. Ay dadkao dhan waxay jecel yihiin sidoodoo kale inay noqdaan. Xasad, xasad weligaa iska ilaali. Marka laba dembi, iyagoo diiday, iyagoo dadka hor istaagaya oo diintii iyo kala dhexgelaya, iyagii Ilaahay iyo iyaga kala dhexgelaya ayay isku darsadeen. Marka waxa weeyaan in badan oo annaga naga mid eena waxa waaye tallaabadoodii buu raacay. Allah, suuraddan aayaddan ila akhriya: wadda kathiiru min ahli lkitaab, kathiiru min ahli lkitaab low yaruduunakum min bacdi iimaanikum kufaara. In badan oo yahuud ihi, ahlu kitaab ihi, waxay jecel yihiin oo ay aad iyo aad u jecel yihiin weliba in ay idin celiyaan oo ay idin celiyaan diintiinii, iimaankiinii inay idinka celiyaan oo ay idin celiyaan maxay? Gaalnimo inay idin celiyaan, kufaar inay idin celiyaan bay jecel yihiin. Fiiri, iimaankiina gadaashii maxay jecel yihiin? Markaad islaamteen oo aad diintii qaadateen, aad ku dhaqmaysaan, gabdhihii xijaaban yihiin, raggii maasha Allah, dadkii multasimiin ay yihiin, diintii la wada baranaya, khayrkii Ilaahay la fidinaya, oo alculamaa warasatu lambiyaa, ayaa waxay jecel yihiin, ma arki karaan, waxay jecel yihiin inay gaalnimo idin celiyaan. Waay ay noogu celinayaan? Maxay saas u jecel yihiin? Maxay noola jecel yihiin gaalnimada noola jecel yihiin? Xasadan min cindi anfusihim. Xasad iska ilaali weligaa, xasadka, xasadka iska ilaali. Iyagii ma jeclo oo wuxuu u diiday xasadkii inay islaamaan, muslimiintiina way u diidan yihiin. Xasad marka iska ilaali. In badanoo walaalihiina waa kuwana maanta waa ku dhaceen xasadki. Xasad ah adigaa suga inay yuhuud intuu ku yimaado uu ku dhahaa Ilaahay ka noqo, ha rumaynin Moxamed, laakiin aawe dhaqankii, nuxurkii islaamka oo dhan bay kaa siibaan, wayna ku guulaysteen. Maanta walaalaheena yaa dharka u tala? Yah, gabdhaheena yaa xijaabka u tala? Xijaab shaydaankan ay wataan yaa u tala oo xudunta bannaan? Yah, wiilasha yaa u tala surwaalkan bariduna qaawan tahay, lugihiina ka dhammaaday oo ay ku dul soconayaan? Yah, surwaalka dhulku wuxuu jiitamayaa baac baac buu jiitamayaa, yah, oo waxa wasakha oo uun maaragta ay ku wataan iyo wuxuu jiidaya iyo wax daba ordaya aad yaabaysid ayaad arkaysaa, sida joqorihii Ay baridiina waa kana kuma haysata. Meeshii dada la yirina ma dadna, meeshii maaragtaa gaabii la yirina waa kaasaa, way fidiyeen. Ay gabdhihiina waa kaasaa, gabdhihii lu'lu'a ahaa, jawharta ahaa, dheemanka ahaa, qaaliga ahaa, Ilaahay asturay ee yiri war dheemankan qariya, yaa waa kaasaa. Aw maanta yah dee yuhuud baa ku ciyaarayso, shaydaan baa ku ciyaarayo, fircoon baa ku ciyaarayo, waa wada faraacinay noqdeen. Maanta waa kuwaasa, way wada qaawan yihiin kulligood. Ay kulli waxay doonahayaan inay wiilal wada noqdaan. Iska ilaaliya, arrin xun weeyaan. Marka xasadka waa kaasaa, walaalayaal. Rasuulkeena suuban salawaatu rabbi wasalaamu calayhi qisooyinkaa faraha badan markuu nooga soo sheekay iyo ummadihii hore ya ayaa isagana kaalintiisiibuu hadda qaadanaya. Wuxuu leeyahay uu nooga digahaya shayga xasadka inuu si kama ah oo aadan garanaynin oo hoose khafi ah inuu dadka usoo galo. Wuxuu ku leeyahay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi: dabba ilaykum daa'u lumami qablakum alxasad walbagdaa. Dabba ilaykum daa'u lumami qablakum alxasad walbagdaa. Ya waxaa idiin soo dhuuntay oo si aydan garanaynin kulligiin idiin wada galay oo idinkugu fiday weliba cuduradii dadkii hore loo halaagay oo ay ku baaba'een oo ay isu dileen laba walaalaha, Qaabiil Haabiil ay isu dileen, oo Haabiil loo dilo, Qaabiil uu u dilay, loo kala geeyey wiil iyo aabihii, looga soo saaray jannadii, looga soo saaray Aadam. Ya ayaa idiin soo dhuuntay. Ay alxasadu walbagdaa, waa xasad iyo Allah naga koriye bagdaa, caro, inaad qofkii u xanaaqsan tahay aadan garanayn waxa ugu xanaaqsan tahay. Ya laba hadalba haddii laisdhaafiyo, haddii saan laisu yar fiiriyo, waa laisu xanaaqaya. Baraka male hadalkii, fiirintii baraka male, wax aan waxba ahayn. Kii aad saas u taabatay afarta ugu fiiqidid babug markiibuu bararayaa, waa kaasa. Ya walbagdaa waa shay uu Ibliis uu sii ma aragtaa shida hayo weeyaan. Ya waata uu leeyahay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi: hiya alxaaliqa. Alxasad iska ilaaliya, hiya alxaaliqa. Albagdaa iska ilaaliya, hiya alxaaliqa. Salawaatu rabbi wasalaamu caleyh ayaa wuxuu leeyahay: hiya alxaaliqa, hiya alxaaliqa. Laa aqulu taxliqu ashacr walakin xaaliqat ddiin. Allah ya hiya alxaaliqa, waa xiirto weeyaan. Oo maxay xiiraysaa? Ma dhahayo buu leeyahay timahay idiin xiiraysaa, sakiin ma aha, bal way ka daran tahay. Laakin hiya xaaliqatu ddiin, diintii oo dhan bay xiiraysaa. Qofkii wuxuu kusoo baxayaa diin la-aan. Magacan buu afka ka wataa shahaada, garka unbaa weyn, bahalka unbaa u gaaban, duubka unbaa u weyn, laakiin gabadha xijaabka way iska wadataa, diin ma leh. Iska ilaaliya xasadka, xasadka iska ilaaliya, diintoo dhan bay kaa qaadaysaa. Qofkii oo dhan qolof unbuu iska ahaanaya. Ya iska ilaaliya marka xasadka, sidaa weeyaan. Rasuulku wuxuu leeyahay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi: laa taxaasaduu, laa taxaasaduu, walaa tabaagaduu, walaa taqaatacuu, walaa tadaabaruu, wakunuu cibaad Allahi ikhwaana. Allah aan ku celiya xadiiska salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, ku sali rasuulkaaga. Laa taxaasaduu, ummadiisuu la hadlayaa. Soo kamid maahid ummadiisa? Ya gabadhaadan walaasheed aan bisha la hadlin, soo ummadda rasuulka maahid? Ya dadka uu rasuulku wax u sheegay ee uu jecel yahay soo kamid maahid? Ya walaasha oo aad bil aadan la hadlin, walaalka oo aadan ma aragtaa bil iyo ka badan aadan la hadlin, waalidka oo aadan intaas aadan arkin, jiiraankaaga oo intaas aad ka maqan tahay, oo aad weliba col iyo cadaawad iyo xasnimo a ku kala maqan tihiin, rasuulkaaga raalli kama aha. Caawo waa inaad hoyataa, u hoyataa, waa inaad wacdaa haddaadan gaari karin, oo aad dhahdid: war Ibliis baana soo kala dhex galaye, yaa Ibliis, Ibliiska aan iska naarno, dad walaalaynu nahay, walaalay waxba kuuma qabi, icafi, oo iscafiya oo iscaawiya oo ma aragtaa isu naxariista oo hadda wada xiriira, isu sheekeeya, sidiinii hore bersamaadkiina kusoo laabta. Keliya waxaa la rabaa inaad caro gelisaan cadowga Ilaahay, Ilaahay iyo rasuulkiisana aad farax gelisaan. Walaashaa caawa laga bilaaba waa inaad la hadashaa. Teeda kale rasuulku wuxuu leeyahay: laa taxaasaduu, war hays xasdina.
Xasadka waa xun yahay. Walaa taqaatacuu. War xasadka fiiri, maxaa lagu xijiyey? Walaa taqaatacuu, ha isgoynina. Haddaa isxasadaan macnaheeda waa isgoyseen weeyaan. Ha isxasdina oo ha isgoynina. Walaa tabaaqaduu, war ha isu caroonina. Walaa tadaabaruu, markaa dabadeed ha isu dubur jeedinina. Waxaad arkaysaa halkaasa qof ka soo baxaya, isha mar markuu ku dhufta ayaa wuxuu goynayaa 10 kilomitr. Ya halkaasuu kasoo wareeganaa. Halkaas haddii aad ku dhimatid, ka war adoo walaalkaa ka wareeganaya, shay aan micno lehen oga wareeganaya, maba rabtid inaad aragtidba, waa walaalkaa. Rasuulku walaa tadaabaruu, ha isu dubur jeedaninuu ku leeyahay. Oo seen ahaanaa? Wakunuu cibaad Allahi ikhwaana. War dad walaalo ah noqda, addoomo Ilaahay noqda layiri, oo haddana walaalo ah. Wax ka wanaagsan ma leh inaan noqono addoomo Ilaahay oo wada walaalo ah. Walaalayaal, Ilaahay waxaan idinkaga baryahayaa, waqtigii baa naga dhammaaday, habeen dambe ayaynu issoo laabanaynaye. Barnaamijkana saddex xalaqa ayuu ka kooban yahay, oo xasadku waa shay aad iyo aad u darane, ilaa aan ka bogsiino ummadeennana ka tegi mahaye. Ilaahay idimkiiye, waxaan Ilaahay idinkaga baryahayaa xasadka inuu Ilaahay naga dhex qaado, qalbigeenna inuu walaaleeyo, inuu inaga yeelo addoomo Ilaahay oo isjecel. Waa inuu habeen dambe in sha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.
وتذكر قولتي لك بعد حين إذا حقا بها يوما عملت، وإن أهملتها ونبذت نصحا وملت إلى حطام قد جمعت،
فسوف تعض من ندم عليها، وما تغني الندامة إن ندمت. إذا أبصرت صحبك في سماء قد ارتفع.